Waa xuduudo waxaad heshiis ku tihin mayaan, nin kaloo wax kale kugu jujuubi karaa, walaa Maraykan walaa Ingiriis, Etoobiya iska daayo, midna ma jiro.
Damaca Etoobiya inay hesho bad weyn, hadhow toolana halkaas ay kala dagaalanto Yeman iyo wixii kaleba, taa ayaa hor istaagaya. Sow halis weyn ay u baraadhnay maaha iyo khatar weyn ay nagu soo wajahay?
Oo Yeman adar maxay isku hayaan Yeman iyo maraakiibta Etoobiya waxay ku xidhantahay dekedda Cadmeed. Marka hadday wax yeelayaan iminkay dekedda burburin lahayn. Marka wax cadaawadoo ka dhexeeya ma jiraan, mid military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, intaba Etoobiya waynu wada gelayna.
Sababaha Eritrea iyo Jabuuti ay u diideen ina kuwana aqbalnay maxay tahay taasi?
Wallahi mabaan maqal inay diideen. Soomaaliya Soomaaliyaan maqlay inay mar weydiisteen. Soomaaliya afar dekedood bay siisay, four. Marka waxaan leeyahay arrintaasu waxa weeyaan waa boor isku qaris. Waxay ku qarinayaan dembiyada iyo daanooyinka ay ka galeen dadka reer Soomaaliya. Waxay ku qarinayaan fashilka Soomaaliya ka taagan. Waxay marmarsiiya ka dhiganayaan waxaan suuro gelaynin halkan. Markaa waxaan uga caddaynayaa Soomaaliya, dalkanu maaha dal is hortaagi kartaan, dadkiisuna maaha dadaa iska horkeeni kartaan. In yar baa ku guuleysateen oo bariga ah, intiina waa kabaynaa, waanu naqaanaa sida loo kabo. Xalayna waxaa declare garayseen dagaal, dagaalna isuma cusbin. Annagu waxaanu jeclay inu nabad ku wada noolaano, laba dalo derisa noqono, laakiin haddii aad declare garaysaan dagaal, welcome, waxaa ka heshaan baa leedi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii ay tahay foolxumo iyo dowlad la-aan iyo balanbal iyo baas wuxuu ka muuqdaa Soomaaliya. Annagu Etoobiya waxaanu la gallay heshiis caalamiya iyadoo ixtiraamkaas looga dhexeeyo. Heshiiskaasna waa mid caalamku wada galo, dowladuhu wada galaan. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed maa, waa dhul Somaliland, laakiin Soomaali ixtiraam iyo wanaag bay naga dhexeeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda reer Somaliland, waa arkaysaan raggii nabcaa, madaxdii nabcayd Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ka jira ee nabcaa horumarkeenna iyo wadajirkeenna, inay maanta waxa inoo soo kordhay qaylada ay ka dhigayaan ayaa arkaysaan inaanay nafi noo hayn. 33 sannadood ayaynu lahayn walaalayaal aynu isa saamaxno oo aanu idi saamaxno oo wixii aad noo geysateen aanu ilowno, naga daaya sheegashada. Waynu ka weynay. Maanta markaynu caalam ka helnay, Etoobiya keliya maaha, dowlado kaloo fara badan baa ku xigaya imika. Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay. Lawan bay kala dooranayaan reer Soomaaliya, inay noo xeeraan xumaan iyo dagaal iyo inaynu laba dalo wanaagsan oo derisa noqono, ay halkaa kaga hadhaan waxay shubayaan iyagoon waxba ka qaadi karin. Itoobiyana kama joojin karaan, innagana dee inama xukumaanoo madaxweynahoodu maba iman karo dhulkan uu sheeganayo. Marka waxaan kaga baxayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii wax yar baa inagaga hadhay. Waa tii ugu dambeysay tanu. Qaylada ka arkaysaan, mudaharaadkaa ka arkaysaan. Marka inaa intaa yar adkaysataan ay nooga hadhay buurta figteeda. Isku duubni baan idinku baaqayaa. Dadka masaakiinta ah ee la khaldo ee la yidhaahdo Raaskamboni iyo maxaa iyo baashi Raaskamboni iyo Raas Gaafuur, Raas Casayr, cid wadali ma jirtee. Dhulku wuu inoo qaybsan yahay. Nimankii dunida qaybiyey iyo Ilaahay baa qaybiyey. Markaasaynu kala leenahay, idinkuna intiina waxbaan idinla qabanaynaa weliba haddaa wanaag doonaysaan, annana intayada nagu nabadgeliya. Marka yaan been laydin sheegin, dalkeenanu dowladnimadii wuu gaadhay, ictiraafkiina Etoobiya wayna ictiraafaysaa. Waxaana maqlayseen wasiirkooda arrimaha dibaddu xalay wuu ka hadlayey. Cid khasbaysa iyo cid is hortaagi kartaana ma jirto. Inana weyn buuxinay shuruudihii, dad isleh oo intaasoo xukun isku soo bedelay oo berrina isbedelaya oo aan dictator noqon karin. Waxyaaba yaroo way jiraan dadkeenu muran axsaabta ku muranto.
Oo weliba anigu aan axsaabta eedda saaro, axsaabtu waxay naga simbirraxatay muxuu ahaye galkii bullaacaddii qabyaaladda. Intaana lugahaynu la yargalay, laakiin waa kala baxaynaa. Halkana cid muxuu ahaye dictatornimo ku haysan kartaa ma jirto. Maalin walba cid sidii aynu isu bedeli jirray baynu isu bedelaynaa. Taana yaa been ummadda reer Somaliland isu gelin. Aad iyo aad baa u mahadsantahin. Wasalaamu calaykum.
Way si wanaagsan. Wadahadallada kasoo yeedhay madaxda Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti?
Wallahi anu imika waxaan qabaday inaynaan Soomaaliya waxaynu kala hadlaynaa inu lahayno war aynu walaalowno waanu is ictiraafno. Anigu saa kama ictiraafsanin Soomaaliya, wax jirana maaha. Marka waxaynu daysahayna waxa aynu is ictiraafno. Hadday iyagiina ictiraafi waayeen 30-kaa sano ay naga diideen inaynu is ictiraafno, waayo iyagu maanta dhib bay ku jiraan. Dunidu waxay leedahay Somaliland daweyda ka tagtay, Soomaali matiida wax kala sheegta, Republic of Somalia ama Somalia Democratic Republic ma tiidine wax kala sheegta. Marka way dhibaataysan yihiinoo iyagu maanta dowlad maaha la aqoonsay, laakiin waa dad la koriyo oo trustship ku jira. Shalayna waxaa xukumayay ninkii la odhan jiray Gabre oo governor ka ahaa, nimanka inagu maanta ay nagu caayaan. Maantana governor Ingiriis oo UN kuu soo diray ayaa jooga. Saldhigyada inagu caayaanna saldhigga madaxtooyada ka samaysan ee madaxweynaha maanta jooga ilaaliya waxa weeyaan waa Afrikaan, maca Etoobiya ku jirta taa inagu nimanka inagu caayaan. Marka waxa iyagana gudahooda waxaa ka dhigay innagana sharaftaa iyo heshiiska aynu gallay ee aynu iskaashanayno Etoobiya weligan aynu iskaashanaynay. Baan rabaa midda labaad kelmad kalaan ku daraya.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Innagu waxaynu nahay dad aan yaqaana cidda wax u gasha iyo cidda wax yeesha. Libax nin galay nin galadaba og baa layidhi. Etoobiya markii layna rogayey ee loo tashaday ummaddan, waxay ahayd cidda keliya ee inaga furtay albaabada, waxay ahayd cidda keliya maatida inoo qabatay, waxay ahayd cidda keliya ee raggii ina dulmay dalkeennii inay dal kala dejiyaan damcay oo inaga saaraan, raggii inagu kaalmeeyey inaynu dib u qabsanoyn maanta dhalinyarada saa u qurux badatay bay ahayd. Ma waxaynu dalan abaal lahayn hadday u baahdeen inaynu wada baaca mushtareyno, inaynu badda wada isticmaalno, wax alle waxay noo diidayaa weliba abaal baa laynagu leeyahy. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waayo, markaa ma inaan Somaliland inay iska joojiso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya Somaliland ayna waxba ogolayn?
Dee iminka inagu iyagaa joojiyey iminka. Mar hadday ka xumaadeen wanaageenii, dee wanaag inooma soo wadaan. Marka iyagaa inoo sheegay iminka inaanay ina jeclan ay ka baxeen oonay wanaag inala doonayn.
Ugu dambeyn su'aashaan ku weydiinaya.
Horta ma nihin dowladdii u horreysay dunida ee cid meel siisa ama ka kareysa. Dunidana way ka jiraan. Intaas oo daloo caalamka ah ayaa la isweydaarsadaa saldhigyada. Weli miyaad aragtay dal intoo saldhig laga samaystay ama cid meel ka karaysay dabeedna la ishaysto le waa laga kici waayey? Waxana waa qawaaniin, waa nidaam dawli ah, waa xuduudo. Waxaad heshiis ku tihin mayaan nin kaloo wax kale kugu jujuubi karaa, walaa Maraykan walaa Ingiriis, Etoobiya iska daayo, midna ma jiro.
Cali Maxamed Warancadde, waxaad la socotay damcii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay ee ahayd inay awood amba xeelad ay ku qaadan karaan, hadda inuu suuro galay oo ay heleen dekedii. Itoobiyana damaceedu uu ka badan yahay 20 kilomitir oo sheegnay. Damaca Etoobiya inay hesho bad weyn, hadhow toolana halkaas ay kala dagaalanto Yeman iyo wixii kaleba, taa ayaa hor istaagaya. Sow halis weyn oo baraadhnay maaha iyo khatar weyn oo nagu soo wajahay?
Oo Yeman adar maxay isku hayaan? Yeman iyo waxba kama dhexeeyaanoo sabab ay isku hayaanba ma jirto. Dee Yeman sabab imikaba maraakiibta Etoobiya waxay ku xidhantahay dekedda Cadmeed. Marka hadday wax yeelayaan iminkay dekedda burburin lahayn. Marka wax cadaawadoo ka dhexeeya ma jiraan, laakiin dee waxa weeyaan sida aan sheegay mar walba waa laysa siiyaa in iskaashi, mid military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, intaba Etoobiya waynu wada gelayna.
Sababaha Eritrea iyo Jabuuti ay u diideen inakuwana aqbalnay maxay tahay taas?
Wallahi mabaan maqal inay diideen, laakiin waxaad moodaa Soomaaliya, Soomaaliyaan maqlay inay mar weydiisteen. Soomaaliya afar dekedood bay siisay, four. Marka nimankii afarta dekedood bixiyey Ayaa iminka innaga nagu haysta, muxuu ahaye, maxaa meel u siisay nimanku? Niman ismaqlayaba maaha. Horta mujaahidku aniga wuxuu iga mudan yahay karaamo iyo sharaf. Wuxuu ka mid yahay ragga aan qadariyo iyo isaga iyo ninka dhega weyne la yidhaahdo iyo ragga noocaasa ee u soo halgamay dalkan. Waana muxuu ahaye nin siyaasi ah, dalkiisa wuu naqdiyi karaa, laakiin midun baanan ku waafaqsanayn. Dalkii uu soo dhintay ee u dagaalamay, taariikhda waynu haynaa inta uu dagaal galay iyo siduu dalka lagu soo dadaalay. Midda keliya anigu aanan ku waafaqsanayn waxa weeye inuu dalku uu gooyey ee uu dagaalamay, naftiisa u huro, intaa goor u dhaawacmay, inuu yidhahdo maanta waa la wada leeyahay iyadoo dadkeena ku dhammaaday. Intaasumaan ku khilaafsanay mooyaane, laakiin wixii kale dee talo uu keenayo ee Somaliland dhexdeeda waa la ogolyahay.